Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo fashilmay iyadoo hal sano ay ka harsan tahay doorashada federaalka ah ee Soomaaliya oo loolan culus loo geli jiray. Xilligii Farmaajo uu joogay, xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, xilligii Sheekh Shariif uu joogay, maxaa dhici jiray sanadka saddexaad markay lugta la gasho dowladda? Maxaa dhici jiray markii hal sano ay u xiranto dowladda? Iyo maanta waxaa socda, dad badan ayaa aad u yaaban. Xasan Sheekh Maxamuud oo khiyaano culus ku sameeyey mucaaradka ayaa muuqata, iyo mucaaradkii oo iyaga iska sii khiyaamaya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo maangal ah ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 26-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fashil dhexda ka fadhiya, waxaana taasi loo sababeynayaa ismaqal la'aan, midnimo la'aan, kala shaki iyo in qof kasta haddaba uu sii diyaarsanayo doorkiisa ku saabsan waxa uu doonayo doorashada inuu ku galo. Horaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 bilood ayuu joogay markii la qabanayay shir isaga ka dhan ah oo Nairobi ka dhacay. Xildhibaano labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay ayaa magaalada Nairobi ku sheegay in xukuumadda Xasan Cali Khayre xilligaasi uu waday iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay mid fashilantay oo qaabka ay wax ku wadaan ay qaldan tahay. Hadda waa 3 bilood ayay ahayd xilligaas. 3 bilood markii mucaaradka uu bilowday, Farmaajo wuxuu ku helay taageero xoogan oo waxaa la dhahayay nimankan wax wada waa qowleysato, laakiin maalin walba qof ayaa ka tegayay dowladda Farmaajo, qof cusubna uu ku biirayay, taasi oo ah sunnada dowladnimada. Haddaba daawadayaal, markii sanad uu gaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaaradka wuu kusii xoogeystay. Sanad iyo bar Hotel Jazeera wuu buuxay, waxaana la dhaliilayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la dhahayay ciidan uu diyaarsanayaa, ciidan hebel isaga si gaar ahaaneed u tababartay, wuxuu kor u qaadayaa darajooyinka ciidamada dhalinyarada ah, isaga oo doonaya in uu ciidamadaasi u adeegsado danihiisa gaarka ah. Dad kale waxay ku doodayeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in Etoobiya uu ku xirto, kadibna kaligitalis uu noqdo. Waxyaalo badan ayaa Farmaajo laga sheegayay. Dileel ka dhacaya dalka Farmaajo loo saarinayey. Waxaa la dhahayay ninkan dadka wuxuu u dilay waxay tahay beel gaara oo Hawiye ayuu beegsanayaa. Farmaajo dhinac kasta ayaa laga soo galay, ilaa beesha caalamka loo sheegay ninka inay xilka ka qaadaan, laakiin caalamka iyagaa ka baqi jiray Farmaajo oo wuxuu adeegsan jiray awooddiisa. Wixii uu diidana wuu diidi jiray, wixii macquul ahna wuu qaadan jiray. Daawadayaal, hadda oo dowladda 2 sano ay u buuxsantay, ma jiro mucaarad la taaban karo oo isku xiran oo haddii ay hadlaan dhulka uu gariirayo oo la dareemayo baraha bulshada oo warbaahinta hadalhayn ay ka dhigayso. Mucaarad ah ma jiro maanta marka xaqiiqda laga hadlo. Dalka kama muuqdaan wax dhaqdhaqaaqa oo ay kursidoonku samaynayaan. Nidaamkii hore ee Farmaajona waxaa la xasuustaa in dhinac kasta laga caburinayay, culays la saarayay, dadka lagu dirayey, caalamka lagu dirayey, wadamada dariska ah si gaar ahaaneed loogu dirayay Farmaajo, oo la dhahayay Farmaajo dalkan musiibo weyn ayuu usoo wadaa, wuxuu soo koobiyeeyey adeerkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu mucaaradnimada ku bilaabay Farmaajo xilli aroor ah. Wuxuu ka mid ahaa dadka sida joogtada ah uga hadli jiray wax kasta oo dowladda ay samayso. Laakiin hadda nin musharax madaxweyne ah ama horey musharax madaxweyne usoo noqday ama horey madaxweyne usoo noqday, Sheekh Shariif iyo Farmaajo aan ka bilowno, ma jiro oo hadda soo bandhigi kara mar kasta qaladaadka dowladda. Hal qof ee ugu dhow ee qalad kasta dowladda ay samayso soo bandhiga oo hal cod oo keliya ah waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Boggiisa Facebooka booqo, si joogto uga hadlaa waxa dalka ka dhaca. Laakiin meel 20 qofood shalay ay ka qaylinaysa, haddii hal qof iyo laba qof ay ka qayliyaan, dabcan waad dareemi kartaa in saameyn aysan lahayn. Waxyaabaha keenay in mucaarad awood weyn la heli waayo ayaan ku tilmaamaya daawadayaal. Waa qayb ka mid ah dad loo saariyey dembiyo ka badan dembiyada Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waagii xafiiska uu ka tegayey, wuxuu ka tegey 7 bilood ilaa iyo 9 bilood. Isaga 7 bilood uu sheegay madaxweynaha, 9 biloodaa la yidhaahdaa oo mushaar la-aan ay ahaayeen ciidanka iyo shaqaalaha rayidka, weliba ciidanka ugu badnaa dadka mushaar la-aanta ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay, wuxuu yidhi daruufo ayaa jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah hantidii danta guud oo la iibsanayey, hantidii oo ummadda oo la iibsanayay, musuq maasuqii oo xargaha goostay, dad badan oo tujaarta ku biiray.
Laakiin hadda waxaa muuqata in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud challenge-ga la galaysa oo xifaaltanka kula jirta ee kursiga ka doonaysa in dembiyo kuwaas ka waaweyn loo haysto, sida tusaale ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad arkaysaa inta dembi ee dusha hadda loo saaray oo isaga ilaa iyo maanta uusan ka hadlin, ha iyo maya ma dhihin. Madaxweynaha wuu iska aamusay. Dilkii Ikraan Tahliil, dilkii xildhibaanad Aamina, dad badan oo lagu laayay magaalada Muqdisho, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, weerarkii Cabdi Qaybdiid, weerarkii Galmudug ka dhacay ee dhiigga uu ku daatay inta Qoorqoor uusan madaxweynaha noqon, dhibaatooyin ka dhacay ee dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya inta uusan madaxweynaha noqon ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle dhibaatooyin ka dhacay Beledweyne iyo Jowhar iyo waxyaabo kale loo haysta Farmaajo. Farmaajo waxyaabaha kale loo haysta waxaa ka mid ah in dowladda Kenya uu ku xadgudbay oo uu dulmiyey, islamarkaana walaalkii Xasan Farmaajo dartii uu u joojiyey xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya, Itoobiyana uu la xirtay, qaadka Itoobiyana loo xiray Xasan Farmaajo. Farmaajona maalin kama hadlin. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la leeyahay ninkii Farmaajo shalay isaga ummadda baray waaye, nin musiibuu dadka baray. Maanta haddii uu soo laabto, nin kaloo musiibuu bari doonaa beesha Hawiye. Waa in ninkan laga taxadaraa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuma eedeysna guryo uu xaday, dhul uu xaday, hanti ummadeed uu xaday kuma eedeysna, laakiin hadda waxaa loo saarinayaa in shisheeye kalkaal loogu magacaabayo oo la leeyahay ninkii shalay isaga dili rabay ee diyaarad la ridi rabay, siday hadalka u dhigeen, oo weerar kusoo qaaday isagoo banaanbaxaya oo meel kasta u diiday, Kismaayo u diiday, in maanta uu soo garab istaago, in micnaheeda ay tahay in Hawiye uu doonayo in godweyn uu ku rido. Daawadayaal, arrimaha kale halkan yaala waxaa ka mid ah kuwa isku ilaalinaya dhiigbax iyo in cid kale ay macaansato dagaalkooda. Waxaa jira xubno mucaaradka ka mid ah oo aan iyagu eed badan loo haysan, awoodna u leh inay Xasan Sheekh la dhigtaan oo ay la tartamaan kuraasta, laakiin waxaa dhexdooda taala dood ah yaa ka faa'iidaya dagaal xoogan oo siyaasadeed oo lala gala Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay ku salaysan tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhex fadhiyay 20 nin oo inta badan Hawiye ahaa, inkastoo rag Daarood ay ku jireen oo kooban. 20-kaasi nin waxay heshiis ka ahayeen in Farmaajo la saaro. 20-kaasi nin qof kasta oo hadlay wuxuu dhahayay Farmaajo mudaxileedkiisa wuu dhammaaday, waa inuu meesha ka baxa, dalku waa in la badbaadiya. Sax waaye, laakiin haddana qof kasta ajandihiisa gaar ayuu u ahaa. Hadda waxaa mucaaradkii kala shakiga ay qaadeen ay tahay: mucaarad ma samaysanaynaa, madaxweynenimadan igu taageera; mucaarad ma samaysanaynaa, ra-iisul wasaarenimada igu taageera; mucaarad ma samaysanaynaa, wasiirka arrimaha dibadda igu taageera. Markhaati loo sameeyo, heshiisyo lakala qorto. Marka Soomaaliduna waa oral community oo dad af ka wada hadlo waay, wada hadalkay ku fiican yihiin. Marka sidaa daraaddeed qof qof aamina la la'yahay sida xogtu ay sheegayso. Waxaa meesha sidoo kale ku jira, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed oo niyajab muujiya intooda badan. Qofka siyaasiga markuu banaanka taagan yahay si xalaala uu hadlayaa, markuu gudaha galo uu isbedelaya. Waxa meeshaas ku jiro lama oga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan uu ka hadlayay. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax wuu ka hadlayey, wuxuu dhahayay markaan imaado oo aan ku guulaysto talada, cadaaladay helaysaa. Ikraan Tahliil inuu iska hadlo iska daayay, dadkii ka hadlayey ayaa la aamusiyey. Hooyadii Ikraan Tahliil dhashay xitaa maalina lama arkin iyadoo baraha bulshada taagan ama warbaahinta taagan, way iska aamustay. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ayay ku oynaysay oo ay lahayd cadaalad ha loo sameeyo xildhibaanad Aamina. Weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, lacago lagu eedeeyey Farmaajo inuu lunsaday oo miisaaniyad ahayd, wixii oo dhan Farmaajo lagu eedeynay waa laga aamusay. Marka dadka qaar waxay dhahaan haddiiba siyaasi kasta uu jaranjarada kusoo fuulaya arrin gaar ah oo aan la ogeyn, Farmaajiya inaan soo celino ama inaan iska daynoba oo taageero dhan aan u samaynin qof hadduu rabo qabiilkan ha noqdo. Taasna meesha way ku jirtaa, daawade. Daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa labada nin ee keliya ee hadda madaxtaagga ah ee siyaasadda ku jira. Laakiin midda meesha taalo waxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif si kastoo ay u heshiiyaan, haddii aysan isbahaysi helin, macquul ma aha inay awood yeeshaan. Waxay isbahaysi ka raadiyeen Saciid Cabdulaahi Deni. Dani isaga ayaaba doonaya inuu madaxweyne noqdo si uu Xasan Sheekh Maxamuud u challenge gareeyo. Marka Dani madaxweynenimadiisii Farmaajo markuu isku soo sharaxay waxay ahayd inuu Farmaajo meesha ka saaro oo keliya. Maanta siyaasadtaas ka duwan ayuu diyaarinayaa. Imaaraada gacanta ku haya, Etoobiya gacanta ku haysa, waa laba dowladood oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uu kala dhexeeyo. Marka waxaa kuu muuqanaysa, daawade, in kala shakiga mucaaradka ku dhex jira uu faa'iido badan ugu fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka fashil ayay joogaan sanadkii saddexaad waa la galay. Dabcan 11 bilood hadda wixii ka dambeeya ka harsanaanaysaba u diyaargarowgii doorashada iyo qaabkii wax loo wadi lahaa. Marka sidee loo wadi doonaa xaaladda sanadka saddexaad dowladda haddii ay sii gasho? Waa dhammaadka dowladnimada, waxaa la aadayaa doorasho, olala doorashaa bilaabanaya, waa la isdiyaarinaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo cod ah inaan qabta mooye, wax kale oo aan qabanaya ma jirto. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka siman yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah, sida ay doontaba ku dhacdo. Waxaana moodaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iskuday ay sameeyeen bishii Ramadaan, laakiin ay la gediyeen isla dad saaxiibo la ah oo fashiliyey qorshayaashii ay wadeen. Haddaba mucaaradkan dowladda Soomaaliya hadda la dirirsan ee kala qobqoban, ma u muuqataa inay Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaan karaan? 2 sano ayaa harsan ama sanad iyo bilaha harsan. Sanad iyo bilahaasi harsan, ma ku muuqataa mucaarad ka hortegi kara khataraha Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo inuu soo wado oo kalitalisnimada qayb ay ka tahay in Soomaaliya ay yeelan karto? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.